Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxaana Alla ka baryayaa in bisha barakeysan ee Ramadaan uu inagu gaarsiiyo si wanaagsan. Markaas marka xigta, sidaad la socoto, Hirshabeelle waxay ahayd maamulkii ugu horeeyey ee dagaal toosa la gala khawaariijta, isaga oo kaashanaya dadka shacabka ah, gaar ahaan ragga iyo dumarka diiday in ay ku sii jiraan gumaysiga kooxda khawaariijta Al-Shabaab, oo aan ognahay in deegaano badan oo dalkeenna ay dhibaato ku hayaan kana fulinayeen. Laakiin dee markii Hirshabeelle ay istaagtay iyada iyo shacabkeeda isku duuban lana dagaashay, maamulo kalaa ina soo raacay, jab badanna waa loo geystay, wax badanna waa laga bedelay sistamkii iyo gumaysigii ay dadka ku haayeen. Deegaano badan oo Hirshabeelle ayaa xora xilligan aan kula hadlaayo, waxaana Hirshabeelle ay ka bilowday barnaamij xasilin ah, taas oo deegaanadii khawaariijta laga saaray loogu sameynayo maamullo, innaga oo deegaanada qaar u sameynay maamullo. Waxaan sidoo kale ka shaqaynaynay inaan geyno adeegyadii bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, saldhigyadii iyo wixii ay u baahnaayeen bulshada. Qaybo ka mid ah waan geynay, kuwo kalena hadda qorshaheedaan wadnaa, laakiin runtii sidii aan u qorshaynay si ka wanaagsan ayay wax walba u socdaan. Waxaana uga mahad celinaynaa arrintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nagu garab istaagay inaan khawaariijtan la dagaalanno, iyo shacabka reer Hirshabeelle oo meel uga soo wada jeestay in culayska ee khawaariijta ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed si dhaba laysaga qaado.
Wasiir, dabcan Hirshabeelle waa sidaa sheegtay, waxay kamid tahay meelaha kooxda khawaarijta Al-Shabaab lagu naafeeyey, degmooyin iyo deegaano badanna dabcan waa laga xoreeyey. Marka howlgalladii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyada ka waran, xaggee marayaan?
Wallaahi annaga howlgalladana wakti ma lahan, oo xilli kasta oo aan aragno in cadowga lala dagaalami karo waan la dagaalanaa. Xilli kasta oo aan dareenno in cadowga uu rabo inuu soo qaado isku day weerarna waan ka hortagnaa. Howlgalladeennana si joogtay u socdaan habeen iyo maalin, innaga oo godadka ay ku dhuuntaan iyo juqyada ay galaan uga dabagelayna. Waana bogaadinayaa, sidaan hore kuugu sheegay, shacabka reer Hirshabeelle oo iyaga horseed u ah oo inoo sheega meelaha ay ku dhuumanayaan iyo waxyaabaha ay damacsan yihiin. Xaqiiqdiina haddii aysan jiri lahayn in shacabku si toosa ay noola shaqeeyaan, ma heli lahayn xogaha khawaariijta. Waxaana rabaa in shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ay ku daydaan shacabka Hirshabeelle oo ay kala shaqeeyaan ciidamada in kooxahaasi meel kastoo ay joogaan lala galo, looguna galo, lana soo afjaro, insha Allah.
Markaan eegno dabcan meelo badan oo sanado badan dabcan ay gacanta ku hayeen kooxda khawaarijta, dhibaatooyin kala duwan ayay bulshada u geysteen. Marka maxaad ka xusi kartaa, maadaama wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta aad tahay, dabcanna aada si weyn ula socotay tacadiga iyo dhibaatooyinka iyo afduubka kooxdan shacabka ay ku hayeen, waxyaabaha ugu daran oo bulshadu dabcan ay idiin sheegeen ama aada dhihi karto waa wixii ugu yaabka badnaay oo kooxda ay ku sameysay bulshada, maxaa ka mid ah?
Runtii kooxdan waad garan kartaa, waxay ku gabanayaan oo ay huwan yihiin shaar diin, laakiin waxa ay qabtaan wax diinta Islaamka shaqo kulena ma aha. Xataa raadadka diinta Islaamka ma soo galaan ee ficilada ay fuliyaan. Deegaanadii aan ka xoreynay waxyaabihii aan ku aragnay waxaa ka mid ahaa in dugsiyadii Qur-aanka Kariimka lagu baranayay ay wada xireen, ilamaa kuwa iyagu ay furteen oo ay dadku ku baraayeen aragtidan guracan oo aan diinta shaqada ku lahayn, oo ah haddii aadan isoo raacin gaalaa tahay, dadku ku baraayeen mooye, yacni in dadkii ay ka hor istaageen inay wax bartaan, inay u sheegeen dadkii qof kasta oo aanan aragtida khawaariijta qabin inuu murtad yahay, oo ay ka dhaadhiciyeen dadkii. Marka waxaa kaloon aragnay xataa meelaha qaar in masaajidadii loogu talagalay in lagu cibaadaysto ay ka dhigeen baqaaro ay ku gurtaan raashiinka baadda ah, ay uga qaataan shacabka Soomaaliyeed.
Meelo ay ku shaqaystaan ay ka dhigteen. Marka lama soo koobi karo hal iyo laba iyo saddexba dadkan waxa ay sameeyaan, laakiin de cid walba ka dheragsan in dhaqamadooda dhaqamo diinta Islaamka aan shaqo ku lahayn inay tahay, oo dee khawaariijtii la yaqaana xataa dadkan ay ka daran yihiin markaad fiiriso, oo mararka qaar aad leedahay kooxo ganacsi u socda waaye, mararka qaar aad leedahay kooxo xukun doona waaye, oo qaabka xukunka u raadinayaan haddana aada u qaldan yahay. Marka ma garan karo runtii waxaan ku cabiro, laakiin waxaan ogahay in dadkan cadow Soomaaliyeed ay yihiin, cadowga diinta Islaamka ay yihiin, cadowga qof kasta oo Soomaaliyeedna ay yihiin, inay cidna nolol u rabin oo iyagu keliya inay noolaadaan rabaan, iyaga keliya in yacni lagu daba faylo oo la daba socdo keliya, iyagoo aan aragti xataa kugu qancin karaynin. Hadda qofka ku jira kooxdan khawaariijta haddii aad tiraahdo warkaale igala dood diinta, awood uu yacni kugula doodo ama aqoon uu kugula doodo ama cilmi diineed ma lahan. Yani waxaa u fudud xanaaqa u fudud, waxaa u fudud inuu ku yidhaahdo waxaa tahay murtad, waxaa u fudud inuu kula dagaalamo. Waxaana keenaysa inaysanba shaqo ku lahayn diintii, oo hadday diin yaqaanaan dadkay diinta kala hadli lahaayeen. Dad badan oo gacanta dowladda soo galay oo aan u samaynay dhaqan celinna waad ka warqabtaa, Cabdiraxmaanow, markaad inta badan waraysato inay ku sheegayaan in kuwo qaar xataa aysanba aqooninba qur-aanka, oysan faatixada aqoon, oo kuwo qaar xataa aysan aqoonin qaabka ay ku tukan lahaayeen, laakiin dadka loo baraayo ama loo tababaraayo inay isqarxiyaan, ummadda baabi'iyaan, ummadda laayaan. Marka dadkan kolley waxaan ku cabira ma haya aniga, laakiin waxaan ku tilmaamaba ma garan karo oo waxaan ku sheega ma garan karo, laakiin ummadda Soomaaliyeed dad qaribay waayo oo qaribay, Ilaahana naga qabanayo insha Allah, annagana waa iska qabanayna, gacan biraan ku qabanayna.
Wasiir, ka waran adeegyada sida caafimaadka, waxbarashada? Dabcan ka wada dheregsanahay in kooxdu meel kasta dadkan shacabka ah, gaar ahaan deegaanadii ay gacanta ku hayeen, ay kala dagaalameen. Marka ka maamul ahaan, markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo geesiyada xoogga deegaanku ay dabcan ka xoreeyeen deegaanadaasi, bal adeegyada sida caafimaadka oo kale, biyahoo kale, waxbarashadoo kale, iyaga ka waran sida dadkaasi ay u heleen?
Annaga ka Hirshabelle ahaan waxaan xoogga saarnay inaan xasilino deegaanadii aan khawaariijta kala wareegnay ee aan ka saarnay, innagoo isku dayeynay ugu horeynba in dadka adeegyada bulshada ay helaan oo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo in maamul la helo, oo haddii de deegaanku uusan ka jirin maamul, dee wax kale oo hagaagaya inaysan jirin. Qaybo ka mida deegaanada qaar waa ka fulinay oo labada gobol, qaybo kalena way inoo dhiman yihiin oo hadda way wadaa xukuumadda oo broseeskeeda waa socdaa. Runtiina madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu aada xoogga u saarayaa in dadkaas Soomaaliyeed muddada 15-ka sano ka badan go'doonsanaa qaybtood ay helaan xal waara oo dhinac walba ah, sida adeegyadii caafimaadka, waxbarashadii iyo adeegyadii asaasiga oo ay bulshadu lahayd. Runtiina waxaa markhaatima doonto ah oo xataa xogaha wariyaasha warbaahinta dowladda, kuwa u shaqeeya warbaahinta dowladda Hirshabelle iyo tan qarankaba ay soo gudbinayeen, oo iyagana uga mahad celinaya in deegaano badan oo Hirshabelle ka mid ah xitaa ay ka bilowdeen adeegyadii caafimaadka iyo waxbarashada, oo xataa qaybtood ay gaarayaan gargaarka bini'aadanimo oo raashinka iyo wax la mida. Marka way socdaan, annagana waa dadaalaynaa insha Allah. Waddankao dhanna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo wada xasiliyo. Ka Hirshabelle ahaan innagana dee dadkanaan mas-uul ka nahay, iyagaasaan u dhaaranay, iyagaana u shaqaynaynaa, waana ka miro dhalinaynaa insha Allah waxa aan wadno.
Ka waran marka dareenka bulshada, maadaama deegaano badan kooxdu ay gacanta ku haysay ay gaartay nacawdii dowladnimada iyo sidoo kale gacanta maamulka Hirshabelle, bal dadka dareenkooda ka waran markaad cabirto?
Runtii dadka ku nool dhulka ee Al-Shabaab ka talin jirtay markaad la sheekaysanayso waxay u muuqdaanba qof qol mugdiya ku jiray oo inta albaabka iyo daaqadda loo furay iftiin uu usoo galay. Markay kula hadlaayaan oo ay dareen hadlaayaan, waxaad dareemaysaa dadkan inay dhibanaayeen oo dhinac walba oo nolosha ah ay ka dhibanaayeen oo ay mugdi ku jireen, iftiin uu u furmay. Runtii dadka waxaan yacni kala kulannay inay aada ugu qanacsan yihiin dadaalada aan wadno iyo howlgallada socda.
Diyaarna u yihiin inay dowladda la shaqeeyaan, iyaga oo raacaya wixii diinteena Islaamka ay nafartay, kana gudbaya afkaarahan qaldan ee magaca diinta lagu hoos qariyay ee kooxdan khawaariijtu ay adeegsanayso. Marka dee nin mugdi ku jiray waad garan kartaa oo iftiin usoo baxay waxa uu dareemi karo, waadna kala garan kartaa qof 15 sano dhegala-aa. Dadka qaar xitaa deegaanadaas ay joogeen khawaariijtu maysan isticmaalaynin mobilada, maysan isticmaalaynin internetka, xitaa dowladnimadu maysan la soconin, oo waxay dadku ka harsanaayeenba 15 sanaad moodaa inay dadka ka harsanaayeen oo ay yani hadda soo marayaan 1999-kii iyo 2000 iyo inay soo marayaan aad u malaysaa markaad fiiriso mustawaha dadkaas. Laakiin hadda waxay dareemayaan in nolol wanaagsan oo qurux badan ay ku jiraan.
Waa tahay, waxaa jira deegaano ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle oo weli kooxda khawaarijta ay dadkii ku dhibaateynayaan. Marka iyada ka maamul ahaan maxaa is leedahay waa looga saari karaa?
Runtii deegaanadaas dee dadka jooga innagayna sugayaan oo ay kor noo fiirinayaan, Ilaahayna way baryayaan inaan gaarno, waana gaaraynaa oo fariimahooda wayna soo gaaraan iyaga oo leh deegaan hebel iyo deegaan hebel cadowga sidaad uga saarteen inaad nooga saartaan oo dowladnimadii ayna soo gaarto, waxbarashadii ayna soo gaarto, caafimaadkii uuna soo gaaro ayaan rabnaa. Marka fariimaha dadka aaday noo soo gaarayaan oo isa soo tarayaan, waana rajaynaynaa insha Allah inaan ka jawaabno. Waana dadkeennii, waa dadkii aan matalaynay, waana rajaynaynaa insha Allah nafiska ay heleen shacabka kale ee Soomaaliyeed mid la mid ah inay helaan. Qorshahana waa noogu jira insha Allah.
Waxaa jira deegaano kooxda weli gacanta ay ku hayso, bulshada Soomaaliyeedna ay dhibaato ku hayaan, ay xoolahoodii banaysanayaan, dhibaato aada u fara badan laga soo sheegayo. Marka iyana ka waran deegaanadaas?
Runtii ciidamada xoogga dalka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Hirshabeelle iyo dadka deegaanka waxay muujinayaan mas-uuliyad gooniya. Waxaadna moodaa inay isula jaan qaadeen si wanaagsan, waana sababta ay tusaalaha ugu noqdeen maamulada kale ee dalka ka jira oo hadda khawaariijta la dagaalamaya. Wada shaqayntoodu aaday u wanaagsan tahay, iska warqabkooda aaduu u wanaagsan yahay, kala dambeyntooda aaduu u wanaagsan yahay. Waxaadna moodaa system wanaagsan inay qaateen, iyada oo kan u sarreeya ilaa kan ugu hooseeya ay yihiin dad kala war maqla oo ku socda nidaam jeexan oo degan oo ka dhana khawaariijta. Runtiina si wanaagsan ay wax walba u socdaan. Baaqayga labaan u kala saarayaa. Mid waxaan ugu baaqayaa shacabka Hirshabeelle iyo guud ahaan kuwa Soomaaliyeed inay dhexda u xirtaan oo ay cadowgan iska qabtaan. Tusaale waxaa idinku filan dadkan nin la dagaalama iyo nimaan la dagaalamin, gabar la dagaalantay iyo gabaraan la dagaalaminba inay laayaan. Oo waxaa tusaale idinku filan qaraxyada ay iska ridaan oo ay shacabka la beegsadaan. Waxaa idinku filan wixii ay ka sameeyeen Zobe labada mar. Waxaa idinku filan wixii ay Shaamow ka sameeyeen oo ardaydii ku sameeyeen, iyo waxaa idinku filan dadkan Soomaaliyeed ee maalin walba ay iska dilaan oo ay u dilaan lacagtii baadaheed ay diideen oo ayna siin waayeen iyo sidan waaye iyo ay u dilaan, waad garan kartaan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin u istaaga oo aan u wada istaagno sidii khawaariijtan aan isaga qaban lahayn. Baaq labaadna waxaan u dirayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee aanan diinta si fiican u aqoon ee looga faa'iidaystay magaca diineed ee aragtidooda la qalday, inay isa soo dhiibaan, dadkooda ka mid noqdaan, ummadda Soomaaliyeed ay laynayaan oo muslimiinta ay laynayaanna ay ka waantuubaanaan iyagana kula dardaarmaya. Dee ciddii diidda inay khawaariijta ka soo baxdo ama ay ka soo tagto oo fikradahan qaldan inay kusii jiraan raalli ka noqota, dee waxay noqonaysaa waxaan kala helnaan kala leenahay noqonaysaa. Marka insha Allah ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa barwaaqo. Way dabar go-een, wayna isa sii raaci doonaan kooxda khawaariijta Al-Shabaab.